Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo weheliye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa subaxnimadii hore saaka kulan saacada qaatay madaxtooyada Somaliland kula qaatay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa muddadii uu socday waxaa la isku afkartay soo afjarada khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey madaxweynaha iyo labada xisbi mucaarad, waxaana lagu heshiiyey in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada la qabto sanadkan 2020-ka. Ugu horreyn, guddoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa soo dhoweeyey heshiiska saddex geesoodka ee ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran. Waxaanuu sheegay in maanta waa cusub u bariyay Somaliland, waxaanu bulshada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan doorasho xor iyo xalaala, si nabadgelyo ahna inay uga qayb qaataan diiwaangelinta.
Oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay, Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Innaga waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaqa oo xalaala.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in laysku afkartay in lasoo afjaro murankii muddada dheer soo jiitamayay, sanadkan gudihiisana la qabto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, isagoona sheegay in wixii caqabada ah ee soo baxana meel looga soo wada jeedsado, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa isaguna sheegay in wadahadal dheer kadib laysku afgartay in lasoo gebagabeeyo murankii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana uu tilmaamay in komishanka doorashooyinkana laga sugayo inay soo diyaariyaan jadwalka doorashada qabsoomidda doorashada 2020-ka. Mudane Saylici ayaa sheegay in shacabka Somaliland geli doonaan wakhtiga doorashada ka horeysa diiwaangelin, si buu yidhi loo helo doorasho qaranka Somaliland ka iibsata oo xor iyo xalaala, siduu hadalka u dhigay.
Waan daqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay.
Markii kulankani soo dhammaaday, waxaa heshiiskan si rasmi ah qalinka ugu duugay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xamse Xirsaxid, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.